Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walba joogtiin iyo suubad inoo maqlaysiin. Kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad maqli doontiin waxaa ka mid a madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo isurtaag xoogan ay ku wado dowladda federaalka ee Soomaaliya sida uusan uga soo degi lahayn magaalada Baydhabo. Haddaba Laftagareen maxaa u qorshaa? Waa maxay wadooyinka uu doonaya inuu isticmaalo si uu usoo gaaro magaalada Baydhabo? Maxay Baydhabo u noqotay meesha ay ku kala bixi karaan madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Waxaad uga bogan doonteen warbixinta inagu soo foolle. Sidoo kale qaar ka mid a saraakiisha ugu sarreysay ciidanka milatariga iyo booliiska iyo nabadsugidda ayaa qeyb ka mid ihi diiday gebi ahaanba inay u hoggaansamaan amarka dowladda. Haddaba waa kuwe kuwa diiday? Yaase tega halkaas? Ciidamada iyo saraakiisha loo yeeray ma Koonfur Galbeed keliya ayay dowladda federaalka ee Soomaaliya u waceen saraakiishii hogaaminaysay, mise waxaa jira dowlad goboleedyo kale oo arrintaasi qeybka? Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, waa maxay sababta loogu yeeray saraakiishii hogaaminaysay qeybaha kala duwan ee ciidamada, looguna amray inay kusoo xaroodaan magaalada Muqdisho? Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo wakhtigooda uu yahay mid gabaabsiya, waa maxay dadaalada xoogan ee xilliga kan ay bilowda? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad uga bogan doontiin warbixinta inagu soo falle. Fadlan subscribe, like, share na siiya. Waad mahadsantiin. Xilli madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo weli ku sugan yahay gudaha Sacuudi Carabiya ayaa waxaa soconaya dadaalo xoogan oo ay wado dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu wadaa dadaaladii ugu dambeeyey ee uu ku doonayo inuu si toosa ugu qanciyo Laftagareen inuu ka soo dega magaalada Muqdisho oo uusan aadin magaalada Baydhabo iyagoo aan wax kulana yeelan. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa isticmaalaya dhowr wado. Waa midda koowaade inuu isticmaalo saaxiibada ugu dhow Laftagareen iyo sidoo kale madaxweynayaasha maamul goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug, kuwaasoo guud ahaantooda uu ka dalbaday inay ka shaqeeyaan sidii xal waara loo dhex dhigi lahaa isaga iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Xilli 6dii bilood oo ugu dambeysay ay si weyn usoo ifbaxayay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo wixii ka horreeyay 6 bilood ay ahaayeen saaxiibo heshiisa kuna heshiiyey habka uu noqonayo xaalka dalka iyo guud ahaan sida ay noqonayso hogaaminta Koonfur Galbeed ee madaxweynahaasi dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Qodobada sida weyn la isugu fahamsanaa ka hor khilaafka ayaa ahaa in si wada jira looga shaqeeyo arrimaha la xiriira dastuurka, doorashada qof iyo cod, sidoo kalena dalka laga qabto doorashada golaha deegaanka si ay uga dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Ilwareedyo muhiim ah oon helnay ayaa inoo xaqiijinaya in Villa Soomaaliya ay dagaal culus ku wado Laftagareen oo toos ah, kaasi oo ay wajahayso, waxaana suurtagal ah in la joojiyo diyaaradaha dhammaan imaanaya deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya xogta laga helaya Villa Soomaaliya ayaa waxay xaqiijinaysaa in la amray diyaaraddii ka soo qaada Sacuudi Carabiya inaysan marnaba suurtagal ahayn Laftagareen wax diyaarada oo soo qaadaahi inay keento magaalada Baydhabo. Balse qorshaha Laftagareen waddada uu maraya ayaa la xaqiijiyey inay tahay inuu ka soo baxo Sacuudi Carabiya, soo gaara Nairobi, kadibna uu aado Addis Ababa, isagoo Addis Ababa ka soo qaadi doono diyaarad helicoptera, waa haddii aysan wax caqabada uga imaan dhanka Itoobiya. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah saaxiib weyn oo Itoobiyaanka si weyn ay isku fahmeen, maadaama xaruntoodu ay tahay gudaha magaalada Baydhabo, ayaa u muuqda in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagu halkay ku kala baxayaan ay tahay magaalada Baydhabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii Laftagareen uu ka soo dego magaalada Baydhabo, waxa uu wajihi doonaa dhowr qodob. Laftagareen waxa uu ka shaqay doonaa ku dhawaaqista guddiga doorashooyinka oo isagoo magacaabay. Wuxuu guud ahaan ka soo horjeesan doonaa dastuurka ay ansixiyeen baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale diidi doonaa in dalka laga qabto doorasho qof iyo coda. Wuxuu ku dhawaaqi doonaa inuu gebi ahaan iska casilay xubinnimadii uu ka haystay xisbiga JSP oo uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taasina waa dhaawac weyn oo siyaasadeed oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo gaaraya xilli uusa haysan fursad badan oo uga gilgisho. Villa Soomaaliya ayaa cabsi weyn ka qabta haddii Laftagareen intaasi uu sameeyo uuna taga magaalada Baydhabo inay taasi tahay dhammaystirka dhammaan ujeedooyinkii ay lahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Balse dhanka kale, hadduu Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalku ay ku guulaystaan in Laftagareen laga celiyo magaalada Baydhabo, Laftagareen ayaa wajihi doona inuu hoostaga dowladda federaalka ee Soomaaliya, uga dambeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinka la qaadayo iyo habka loo dhisayo dowlad goboleedka cusub ee Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale inay si weyn isku fahmaan ayna dhex marto wadahadal siyaasadeed. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa isticmaalaya dhowr wado. Wuxuu isticmaalayaa in qaar ka mid a ganacsatada, saaxiibada iyo sidoo kale siyaasiyiinta Laftagareen iyo asaga kala dhex geli kara ay arrintaasi door weyn ku yeeshaan, balse ilaa hadda ma jirto xal waaro arrintaasi laga gaaray. Dhanka kale, dhammaan saraakiisha ka howlgelaysay deegaanada dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug ayaa looga yeeray magaalada Muqdisho. Ma jirto ilaa hadda cid si toosa u sheegtay sababta loogu yeeray saraakiisha hogaaminaysay ciidamada milatariga, nabad sugidda, booliiska iyo dhammaan qaybaha kale ee ciidamada. Waxaa loo yeeray ilaa taliyayaasha ugu sarreeya iyo kuwa sidoo kale saldhigyada. Deegaanada Hirshabelle iyo dhammaan Galmudug waa ay yimaadeen saraakiishii hogaaminaysay, balse deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed qaar ka mid ah ayaa diiday gebi ahaanba inay u hoggaansamaan amarka dowladda. Gaashaanle Sare Maxamed Iriis, taliyaha qeybta 60aad ciidanka xoogga dalka, iyo sidoo kale taliyayaasha guddooyinka qeybaha 60aad iyo 12-ka Abriil ayaa xaadiray magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan kulanka saraakiisha ay u wacday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhammaan saraakiisha guutooyinka iyo qeybaha milatariga waxay u hoggaansameen amarka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sarreeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud. Laakiin saraakiil kale oo ka tirsan Koonfur Galbeed kuwa ka howlgelayay ayaa si rasmi ah u diiday inay u hoggaansamaan amarkaas, waxaana ka mid a qaar ka mid ah saraakiisha ugu sarsareysa ee hogaaminaysay ciidamada nabad sugidda, booliiska iyo sidoo kale degmooyinka qaybo ka mid a. Haddaba maxaa laga filan karaa dowladda federaalka ee Soomaaliya haddii xaalku halkaasi gaaro? Maxaase hadda socda? Dowladda federaalka wakhtiyadan oo kale waxyaabaha looga bartay waxay ahaayeen is-hortaagay ku samayso dhammaan garoomada, inay xirto hadba dowlad goboleedka ay sahayaan, guud ahaan in la xakiyo diyaaradaha tegaya garoomadaas, xildhibaano loo diido inay safraan. Balse u malay maayo inay warqado maxkamadeed ay markani suurtagal tahay inay soo qorto, maadaama tii hore Axmed Madoobe ay ku fashilantay dowladdu. Maxaa laga filan karaa Cabdicasiis Laftagareen? Intii lagu yaqaanay maamulka Koonfur Galbeed, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay had iyo jeer leex cambaarayn jirtay tillaabooyinka noocan oo kalea, waxaana uu ku dhawaaqista guddiga doorashada iyo sidoo kale bandow lagu soo rogo magaalada Baydhabo iyo isgaarsiinta oo laga jaro, doorashada golaha wakiilada oo la qabto, iyo sidoo kale in Laftagareen oo markale noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ah waxyaabaha ugu weyn ee laga filayo. Tallaabooyinka kadib maxaa xigi kara haddii sidaas u dhacdo? Maamulada Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale madasha samata bixinta ayaa soo dhoweyn doona natiijada doorashada, beesha caalamkuna waxa ay ka baaqsan doontaa in arrintaasi ay ka hadasho. Sidoo kale waxaa bilaaban doona wadahadal xoogan oo la dhex dhigi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladda Itoobiya oo mar kale isku dayeysa inay ku dadaasho siday culays xoogan u saari lahayd madaxweynaha Soomaaliya. Sida hadda muuqata, gaadmadii lala rabay Laftagareen iyo sidoo kale in la doonayay in xilka laga tuuro waa uu fashilmay, waxaana bilowday dagaalka culus ee madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo waday iyo dowladdiisu dadaallo adag oo ka hor imaanaya. Dhammaan bulshada reer Koonfur Galbeed ayaa u muuqda kuwa xilliga ku baraarugay xaaladdu sida ay tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la safan siyaasiyiin waaweyn oo mucaarad ah, kuwaas oo ka soo horjeeda Laftagareen, muddana oo ka hortaagnaa inay tagaan magaalada Baydhabo. Haddaba xaalku hadduu sidaas yahay, maxay kula tahay adiga oo arrintaasi wax looga qaban karaa? Inta kale wakhtiga ayaa loo dayn doonaaye, miyay suurtagal tahay in Laftagareen tago magaalada Baydhabo? Hadduu Laftagareen tago Baydhabo, maxaa u yaalla dowladda federaalka ee Soomaaliya? Suurtagal ma tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Laftagareen inta aan la tegin barxadda dagaalka inay isku fahmaan bannaanka hore? Magaalada Baydhabo hamiinka xala ugu dambeeyey waxaa ka dhacay israsaaseyn, taasoo gudaha magaalada laga maqlayey. Ilaa iyo hadda lama caddeyn sababtay rasaastaasi u dhacaysay iyo cidda ay u dhexayso toona, balse warar hoose oonu helna ayaa sheegaya inaysan ku saabsaneen mucaaradka iyo sidoo kale ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Balse waxaa la xaqiijiyey in kooxaha nabadiidku ay weerar ku soo qaadeen qaybo ka mid a magaaladaas, iyagoo doonaya inay qaska iyo fowda xilliga kan taagan ay ka faa'iidaystaan. Reer Koonfur Galbeed waxay u qaybsan yihiin laba qaybood.
Qayb ka mid ah waxay aad u taageersan tahay Laftagareen iyo sidoo kale maamulka uu hogaaminayo, halka kuwo kalena ay kasoo horjeedaan oo ay doonayaan mar uun in Laftagareen meesha laga saaro. Guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasiiro iyo sidoo kale xildhibaano kasoo horjeeda Laftagareen iyo sidoo kale kuwo taageersan Laftagareen kana soo horjeeda dowladda federaalka ayaa xilliga kan u muuqda in siyaasadda ay door weyn ka ciyaarayaan. Guud ahaan arrinta ayaa si uun ugu eg xaaladihii cakira ee hore dowladda federaalka uga soo maray Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Laftagareen hadduu ku guuleysto inuu isku caanashubo sidii Axmed Madoobe, taasi waxay noqon doontaa mid gebi ahaan baabiisa dadaalada Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo dheer soo waday. Balse haddii uu ku guuleysto in Laftagareen uu ku qanciyo inuu doorashada ay noqoto waxay raalli ka wada yihiin ay isla ogyihiin, taasi waxay horseedi doontaa guul siyaasadeed oo guud ahaan uu ku dabooqo dowlad goboleedyada kale, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, intaasi aan kusoo afmeeraya dhacdooyinka ugu dambeeyay ka dhacay gudaha dalka. Intaan mar kale kulmeen, ammaanaadla. Fadlan subscribe, like, share nasiya. Wadna mahadsan.